Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Asxaabteyna, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa su-aalihii iyo jawaabihii galab kastaba aa nooga fadhidaan. Waxaan leenahay Ramadaan mubaarak, soo dhawaada. Waan bishii barakeysneed ee Ramadaanka ayaan ku jirnaa, waa ogtihiin. Saa darteed ayaan dooranay inaan idin soo gudbino su-aalo diini ah iyo jawaabo, su-aalo fudfudud weliba. Waxaan rabnaa su-aalihii inaan wada gudagalno. Su-aasha 10aad iyo su-aasha 11aad waxaa iskale Cabdikaafi, isaga ayaan ku horumarinaynaa. Asxaabey, soo dhawaada, daawashadiina wacan, waad ku mahadsan tihiin. Soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad. Cabdikaafi, waxaa sheegtaa, haddii aan guda galo su-aasheena 10aad, waxaa sheegtaa sanadkii Islaamka loo yaqaan sanadkii murugada. Cabdikaafi, waxaa sheegtaa sanadkii Islaamka ee loo yaqaan sanadkii murugada. Cabdikaafi, waxaa noo sheegtaa su-aashan sidaan u qoran: sanadkii Islaamka ee loo yaqaan sanadkii murugada. Jawaab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sanadka loo yaqaano sanadkii murugada, Khadiija bintu Quweyd iyo Abu Taalib.
Jawaabta xaqiiji.
Khadiija bintu Quweyd iyo Abu Taalib.
Okay, sanadkii loo yaqiin sanadkii murugada waa sanadkay dhimatay Khadiija bintu Khuwayd iyo Abu Daalib. Waa sax iyo qalad. Su-aashii aan weydiinay jawaabtii uu ka bixiyey waa sax. Okay, waa mahadsantihiin. Cabdikaafi, su-aasha 11aad, waxaa sheegtaa labadii saxaabi ee rasuulkeyna sala allahu calayhi wasalam ku daba dugtay ama salaada ku xirtay. Waxaa sheegtaa labadii saxaabi ee salaada yuu ku xirtay nabigeyna, sheeg.
Allahuma salli salam caleyh. Abubakar bin Sidiiq iyo Cabdiraxmaan bin Cawf.
Okay, waa mahadsan tahay. Sax iyo khaladba waa xaggayna, insha Allah. Jawaabta la weydiiyey oo ahayd Abubakar bin Sadiiq iyo Cabdiraxmaan bin Cawf waa sax. Maasha Allah, aada ayuu u mahadsan yahay. Jawaab fudud, maasha Allah. Okay, ninka la yihahdo Ismaaciil, Cabdikaafi waa ka baxiyey, aada ayuu u mahadsan yahay, waa dadaalay. Waa su-aal iyo jawaab isdaba taalo, waana loo baahan yahay in laga hadlo, in lasoo diyaariyo, waa wax muhiim ah. Maasha Allah, aada umahadsan tahay, Ismaaciil. Waxaa sheegtaa qofkii ugu horeeyey, qofkii, Ismaaciil, waxaa sheegtaa qofkii ugu horeeyey ee soo islaamay reer Madiina. Ismaaciil, waxaa sheegtaa qofkii ugu soo hor islaamay reer Madiina. Ismaaciil, mar saddexaad haddii aan kugu celiyo, waxaad sheegtaa qofkii ugu hor soo islaamay reer Madiina.
Wuxuu ahaa Sacad bin Saraara.
Wuxuu ahaa Sacad bin Saraara. Maasha Allah, sax iyo khaladba annaga ayaa naga sugaysaan.
Ayuu ka bixiyey Ismaaciil, waa sax, maasha Allah. Soo dhawaada. Haddii maxaa la yihahdaa aan ku xijiyo su-aasha 14aad, su-aasha 13aad aan dhaho, 14aad oo ah: Ismaaciil, waxaa sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee qof dila adduunka korkiisa. Ismaaciil, waxaa sheegtaa qofkii qof dila, qofkii ugu horreeyey ee qof dila adduunka korkiisa. Ismaaciil, haddaan mar saddexaad kugu celiyay, waxaa sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee qof dila adduunka korkiisa.
Wuxuu ahaa Qaabiil bini Aadam oo dilay walaalkii Haabiil.
Okay, wuxuu ahaa Qaabiil binu Aadam oo dilay walaalkii Haabiil. Qaabiil oo dilay walaalkiis Haabiil. Aad ayaa umahadsan tahay. Su-aashii jawaabteedii sax iyo qaladba annaga ayaa naga sugaysaan. Maasha Allah, aada umahadsan tihiin. Waa wiilasheyna, Ilaahay idiin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayr. Aad ayaad umahadsan tihiin. Su-aalihii 10aad, 11aad, 12aad iyo 13aad iyo 14aadba waad ka jawaabteen, si saxa ayaad uga jawaabteen. Aad ay umahadsan tihiin. Waa tixano oo noo socdo maalin kasta oo aan ugu talagalnay dadkeena, asxaabteena, ehelka inay ka faa'iideystaan, maadaama ay qof kasto sida badan ay dadka yaqaanaan, dad aan aqoonina way jiraan. Waa taariikho loo baahan yahay, waa taariikho diini ah oo loo baahan yahay in la barto. Aad iyo aad ayay noo anfacee. Ajar iyo xasanaad aan laga soo koobi karin Ilaahay naga siiyo, ayagana wiilasheynana Allah ka siiyo, annagana Allah naga siiyo. Inta soo diyaarisay iyo inta dhegeysatay iyo inta committee kasoo bixisay iyo inta nala socotaba waxaan leenahay soo dhawaada. Aada umahadsantihiin. Waxaan kaloo idin sheegaynaa su-aalooyinka insha Allahu waxaan kusoo daraynaa qeybo kale oo ayagana waxbarashada kamid ah, oo maxaa la yihahdaa wiilasha aan rabnaa inaan weydiino. Waa ayagana wax loo baahan yahay, waa maadi. Ayagana waan weydiin doonaa, idinkana waan daawo doontiin insha Allahu. Haddana waa kuley noo dhamaatay su-aalihii, si saxa ayay ugu jawaabeen, waa arkaysaan. Wixii commentiya xaggiina waaye, wixii dhiirigelina waa xaggiina insha Allahu. Haddana waxaan leeyahay, maadaama ay hadda su-aalihii noo dhamaadeen, insha Allahu waanu beri galab iyo su-aalo dambo hadduu Ilaahay yiraahdo, iyo la socosho wanaagsan. Aad iyo aad ayaad umahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.